Wadahadalka siyaasiga ah ee dhex maray hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo garabka cadaaladda iyo toosinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee uu hogaamiye Axmed Muumin Seed, kaasoo lagaga wada hadlaya sidii isfahan siyaasi uu u dhex mari lahaa labadan dhinac. Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo dhoweeyey furitaanka wadahadalkan.
Waxaanu aada iyo aad ugu faraxsanahay oo aanu siinaynaa muhiimad aada u ballaaran wadahadalka u furmay gudoomiye ku-xigeenka Wadani iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Wadani iyo xubnaha guddiga fulinta Wadani la socda, oo maanta aanu wadahadal sidii aanu wax wada qabsan lahayn ay u furmeen xisbiga Kulmiye. Sharciyan waxaanu aragnaa inay yihiin, marka sharciga lagu dhaqmaayo, xisbigoodii, xubnihii gudoomiye ku-xigeenadii iyo xubnihii guddiga fulinta. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu qaranka iyo xeerarka sharcigaba ka tacsiyadeynaynaa xisbiyada iyo curfiga xisbiyada Somalilandba iyo dimuqraadiyadda iyo talawadaagga wixii idinka gaadhay golihii Ambasador, khaladkii laydii iyo gafafkii ka dhacay ee sharciga loo gafay iyo dimuqraadiyada iyo karaamada axsaabtana aad iyo aad baan uga horta waa nasiib badantii. Waxaana waata inaad u tihiin qola u daacada Somaliland iyo qadiyad.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay kulamadii madaxda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Arrinta ka soo baxday Nairobi ee jaraa'idka Nairobi qoreen, ee caalamka jaraa'idka ugu afdheer qoreen, waa dhiilo ku soo korodhay qarannimada Somaliya. Waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye Somaliland intii ay jirtay. Guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shir la gala koonfur, oo weliba ka hadla waa midoobeynaa, oo weliba si dhumashaa u gala, oo marageediina kaa lahyeeyahay, oo malaha maanta cid waliba hayso, waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Somaliland iyo habkii aynu u soconaya qarannimadeennii, oo qaranka o dhan uu u baahan yahay in arrintaa si qarannimo a loo eego. Guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u brotocoolka ku leh, ka socon mayso oo sawirro la isu gegeeyey iyo Kulmiya isu gegeeyo. Sawiradan Kulmiya iyo jaraa'idka Star ma soo saaro, Nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihin. Waxaan Somaliland Ilaahay baa wata, khiyaamo kastoo loo galay iyo shirqool kastoo loo galay Ilaahay baa fashila. Horta tan Ilaahay baa fashilay, waana niyad wanaagga iyo halganka iyo adkaysiga ummadda Somaliland. Anugu waxaan leeyahay dad nasiib badan oo Ilaahay cidhibtooda barakale ula damcay oo taarikhda Somalida ka baxsaday shirqoolka Somaliland ayaa tihi. Haddii markii ku xumeeya iyo dadki urursanaya iyo waxu diidana waa ka baxsateen. Waxaanu ka xunnahay dadka muwaadiniinta ah ee weliba mas-uuliyiinta xisbiga Wadane ah ee wax la yeeleeyey, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaananu ka qaybnahay gurmadka ah in lasoo qabto cid kasta oo dembigaa gashay. Hay-adaha amnigana waxaanu ku dhiirinayna inaanu faraynaa inay ka howl galaan oo ay xaqiiqada gaarhaan cidda waxaa fulisay. Annagoo curfiga xisbiyada dhowrayna odhan mayno waa xaalad abuur uu Waddani sameeyey, uma quuri karno. Oo haddii la raadiyo loogama dhowaa Waddani dhexdiisa, u quuri mayno. Laakiin guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankani wuxuu isla soo taagay Kulmiye arrintaa ka dambeeyey. Caddayn maxkamad baa lagaa rabaa, kii sahlan maaha. Xisbi iyo qaranna baad ku eedaysay, waxaa lagaa rabaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiye Waddani, caddaynteeda lagaa rabaa. Taasi maaha dacadi tartisaas. Dadkana waa u gurmanaynaa Kulmiye. Gurmadkana annagu kama sheegno, kama daydayno sawir yar iyo dacaad yar oo rakhiisa. Dadka iyaga iyo dareenkiisa waa u gurmanaynaa, intii tamarteenna adduunkana waa ugu hawlgelaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta naga dul qaado. Ilaahay isagaa awooddiisa leh. Ilaahay baanu ka baryaynaa oo waa ducaysanaynaa. Wixii tamarteenna iyo dadaalna waa ku daraynaa, kana doonin mayna dacaayad iyo codna siya dadka tabaalaysan. Waddankeen shaki kama qabno. Doorashaduna wakti bay muddisantah oo maxkamad baa muddaysay oo hawsha ogeyn baa loo maray. Abaartana Ilaahay baa keenay. Waxaanu leenahay wixii aynu qaban karnaba waan qabanaynaa, doorashada iyo tartankaba iyo taakulaynta waa isku daray.
Axmed Muumin Seed iyo Faarax Dheere oo ah hoggaanka garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa dul istaagay wadahadalka siyaasiga ah ee iba furmay.
Waanu ku faraxsannahay runtii inuu guddoomiyuhuna ka soo qayb galo. Miisaanka wadahadalka bay sii xoojinaysaa. Garabka anu aan guddoomiyaha ahay oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Faarax iyo xubnaha halkaa fadhiya, waxaan Ilahi ka rajaynaynaa inuu si guula wadahadalkaas noogu dhammaan doono. De waa la wada hadlaya, wixii ka soo baxaa wadahadalkaana koley saxaafaduna goojoog bay ka noqon doontaa.
Wadahadalku si rasmi ah ayuu halkan Mansoor Hotel uga furmay, waanan rajaynaynaa insha Allah in wax fiican ka soo bixi doonaan oo qarankeena Somaliland u dan haddii Ilaah yidhaaho.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh maxay tahay guddoomiyuhu iyo xisbigiisu iyo dhammaanba xisbiga, madaxda xisbigu ay halkan noogu soo dhoweeyeen wadahadalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantay noo furantay, wixii aanu ku heshiin doonona dee maxay tahay way soo bixi doontaa.